Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaa u Dambeeyey. Toddobaadkana barnaamijkeena waxaanu ku dul istaagaynaa Galmudug oo u jihaysatay dhinacaas iyo doorashada, iyadoona dowladda federaalku ay u kaba gashanayso sidii Galmudug ay maamul ugu dhisi lahayd cusub oo markaasi dowladda federaalka ah la shaqeeya. Dhinaca kalena waxaa loo madlan yahay shirarkii xasaasiga ahaa ee dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka. Mucaaradka iyo dowladda oo shirarkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka looga heshiinayey ay yeelanayaan xili markaasi loo ballansan yahay in toddobaadkan ay yeeshaan. Maxaa laga filan karaa in shirarkaasi ay kasoo baxaan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa muddada barnaamijkan hawada ku jiro. Waa hagaag, waxaanu ku bilownay Galmudug ayaa waxa ay u jihaysatay doorashada, iyada oona dowladda federaalku ay wado maamulka doorashadan. Xisbiga JSP oo dowladda federaalka ah ayaana markaasi dhinacan iyo Galmudug qabanaya, iyada oona maalmaha iyo saacadaha soo aadanba ay si rasmi ah u bilaabanayso doorashada Galmudug, qabanqaabadeeda iyo qabashadeeda intaba. Waxaa Galmudug ku wajahan guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale musharaxiinta markaasi u tartamaya xilka ee Galmudug, oo ugu cadcad yahay markaasi musharaxa xisbiga JSP uu u doortay in Galmudug uu ka tartamo, waa Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, oo markaasi ka mid ah dadka markaa sida aadka ah muddooyinkii dambe ololaha u waday, islamarkaana ugu hadalhaynta badnaa, oo aysan haatan muuqanin xisbiyo kale oo la tartamaya oo markaasi saameyn iyo hadalhayn intaba dheliyey oo ku aadan doorashadaasi Galmudug, iyadoo ay xusid mudan tahay in musharaxan oo abaabulo kala duwan iyo qabanqaababa kusoo jiray haatan uu dhankiisa ku wajahan yahay inuu Galmudug gaaro si uu qeyb uga qaato doorashada loo madlan yahay in 10-ka bishaanba ay si rasmi ah kaga bilaabato Galmudug, iyadoona la filayo in 20-ka bisha ee markaasi doorashadan iyo wixii ka dambeeya markaa lasoo gabagabeeyo, oo midda madaxtinimo, midda golaha deegaanka iyo midda kaleba markaas si rasmi ah halkaasi looga qabto. Dowladda federaalka ayaa horey waxa ay markaasi maamul ugu soo dhistay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo markaasi hogaamiyaheedii la caleema saaray. Caleemasaar kadibna dowladda federaalku hadda waxa ay xoogga saareysaa sidii maamul cusub oo markaa ay ugu dhisi lahayd Galmudug, iyadoona Galmudug haatan doorashadii loo jihaystay. Sababta ugu weynna ay tahay in arrimihii taagnaa ee khilaafaadka ee doorashada ee gebi ahaanba la xaliyey. Waxaana ugu dambeeyey in hogaamiyihii dowlad goboleedka koonfur, waa dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, uu markaasi ka tanaasulay, taas oo muujinaysa in Galmudug ay doorasho ahaan isku raacday, islamarkaana wax kasta oo mugdi iyo khilaafaad keeni karayba ay halkaasi ku hakadeen maadaama uu tanaasulay. Waxaana uu ahaa mid ka mid ah musharaxiinta iyo dadka markaasi doorashadaasi inta badan loo saadaalinayay in uu qeyb ka noqdo. Hase ahaatee tanaasulkiisan waxay muujinaysaa in Galmudug ay hal dhinac oo doorasho ah ay isku raacday, islamarkaana la filayo in bilaha ama bishan aan ku guda jirno lagu soo gabagabeeyo doorashadaasi Galmudug. Tani waxa ay fursad weyn u muujinaysaa sida dadku ay qabaan iyo dadka siyaasadda gorfeeya Liibaan Axmed Xasan, oo markaasi la filayo in uu noqdo musharaxa ugu cadcad ee markaasi musharaxa kale oo la tartamaya oo xisbi kale ah oo aan JSP ahayn aanu markaa ka dhex muuqanayn, taas oo fursad ahaan u siinaysa in laga yaabo inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee 5ta sane ee soo socoto Galmudug markaasi hogaamin doona. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay u madlan yihiin shirarkii xasaasiga ahaa ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Si gaara waxaa xusid mudan in mucaaradku ay doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba ay la galaan loolan adag oo dhinaca doorashada ah, iyagoo doonaya inay wax badan kasoo dhacsadaan, walow ay xusid mudan tahay in haatan aysan muuqan.
Mucaaradka awood ay markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga reeban karaan in muddadii sanadka ahayd oo uu ku darsaday ay kaga celiyaan, oo ay u muuqato in sida ay wax u socdaan ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisuba ay markaasi si toosa u xalaaleysteen muddadii sanadka ahayd oo ay kordhisteen. Laakiin haatan mar kale weli mucaaradku fursad ayay haystaan sida muuqata oo ku aadan in ay kala gorgortamaan kalana heshiiyaan dowladda federaalka ah arrimaha doorashooyinka. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in loo ballansanaa in shirarkan ay bilowdaan marka sidaasba madaxa looga soo bixiyo toddobaadka xorriyadda, waxaana toddobaadka xorriyadda haatan uu dhammaaday. Xusid mudan in shirarkii ay haatan si toosa u bilaaban doonaan. Guddiyada labada dhinac ee mucaaradka iyo sidoo kale ee dowladda federaalka ah iyo waxaa shirarkan goobjoog noqon doona xubnaha markaasi beesha caalamka oo iyadu shirarkan cadaadiska u weyn saareysa labada dhinacba oo ku aadan in doorashada ay ka heshiiyaan. Beesha caalamku waxa ay sheegtay inay u baahan tahay in labada dhinac ay wada hadlaan, islamarkaana wax ay heshiis ku yihiin ay la yimaadaan, islamarkaana aan lagu kala kicinin shirarkan. Labada dhinacba waxaa jirta, sida xogaha aan ku helayno, in cadaadis lagu saarayo inay sameeyaan tanaasul iyo in meel dhex markaasi la isugu yimaado. Sida muuqata, mucaaradka xubnaha ay dirsanayaan oo ay ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo guddi ah ayaa markaa ku matali doona oo ay markaas dirsan doonaan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa xubno kale oo mucaaradka ka madax bannaan guddi ahaan ay uga qeybgeli doonaan shirarkan markaasi loogu talagalay in looga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kalena xubnaha beesha caalamka ayaan meesha ka marnaan doonin oo iyagu dhexdhexaadiyaal markaasi ka noqon doona, oo ay ugu horeeyaan xubnaha markaasi Turkiga oo iyagu si toosa wadahadalladan ugu jira, islamarkaana sheegay inay u baahan yihiin inay labada dhinacba si toosa u wada hadalsiiyaan si halkaasi ay uga soo baxaan wax heshiis lagu yahay ama wada ogol ah oo doorasho dalkan ugu aadi karo. Laakiin sida muuqata, dowladda federaalku waxa ay ku adkeysanaysaa in markaa ay qabanayso doorasho qof iyo cod ah, wadadaasna aysan cidna ka leexin karin. Mucaaradkuna dhankooda waxa ay qabaan in sida hadda dowladdu ay wax u wado aysan ahayn wax markaasi doorasho lagu tilmaami karo, una baahan yihiin in isbeddel la sameeyo, haddii kalena aysan waxba markaasi socon karaynin. Lama oga halka ay wax ku dambeynayaan iyo sida ay wax u dhici doonto, laakiin waxaa muuqata in loolanku uu markan adag yahay, islamarkaana tani ay u muuqanayso fursad markaa ugu dambeysay oo doorashada ah. Hal dhinac ayaana markaa guushu ay raaci doontaa sida markaa xogaha lagu helayo, oo ciddii markaa wadahadalladan ee markaasi ku guuleysata ayaa markaa waxa ay noqon doontaa in ay la qaado doorashadooda ama doorasho ay kasoo baxdo labada dhinacba midba wax uu ka tagayo, ugu dambeyntana markaa lagu dhawaaqo in doorashadaasi uu dalku aado. Dad badan ayaa qaba in maadaama dowladdu ay haatan weli wadadeedii ay ku taagan tahay, islamarkaana xilli shirarkii loo ballansan yahay oo ay ahayd in laga heshiiyo ay dowladda iska wadato tallaabooyinkooda ay doorashada kusii ambaqaadayso, oo ay qeyb ka yihiin maamul goboleedyada dalka oo gebi ahaantoodba dowladdu ay haatan doonayso in doorasho ay ka qabato. Maamulka Koonfur Galbeed ayay dowladdu markaasi gebi ahaanba ku guuleysatay in ay soo gebagabayso doorashadiisa, islamarkaana caleemasaarkeeda uu dhacay. Waxaana intaas kadib hadda dowladdu ay u tabaabushaysatay doorashadii markaasi Galmudug. Dhammaanba waxay qeyb ka yihiin waxyaabaha mucaaradku ay ka hadlayeen oo ay ahayd in loo baahan yahay in doorashooyinka laga heshiiyo, laakiin dowladdu wali tallaabooyinkooda ayay hore usii qaadayaan, waxaana la filayaa inay kusii xijiyaan maamulka Hirshabeelle oo markaasi la saadaalinayo in dowladda federaalka ah uu u noqon doono cambuulo carab saaran ama mid aada u fudud oo ay doorashadiisa markaasi u fududaan doonto, maadaama tii Galmudug dowladdu ay u fududaatay oo ay ka keentay wadahadal iyo tanaasul, halka intaas kadibna ay u jahaysan doonto maamulada markaasi sida aadka dowladda federaalka u diidanaa ee Jubbaland iyo Puntland oo ay u kaba gashan doonto. Dhammaanba waxyaabahaasi ayaana markaa mucaaradku ay ka biyo diidanayeen, laakiin waxa la isweydiinaya waxay tahay shirarkan maxaa ka soo bixi karaa, maxaa laga filan karaa haddii labadii dhinacba weli Nin walba uu markaa dariiqiisa ku taagan yahay. Miyay markaa noqon doontaa in caalamku uu isagu markaa go-aamiyo wixii soo markaa la aadi doono, mise waxay noqon doontaa in ay soo bixi karaan waxyaabo lagu heshiin karo? Dhammaan su-aalahan iyo jawaabahooda waxay u muuqdaan in wakhtiga loo dayn doono oo aan hadda markaa laga jawaabi karin, maadaama labada dhinacba shirarkoodii weli ay markaasi daqiiqado iyo saacada ka harsan yihiin, lana saadaalin karin waxa kasoo bixi karaya. Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeyey barnaamijkeen maxaa u dambeeyey. Barnaamijkan mid lacag inta dib u kulmi doono, dhammaanteed isku duuban nabadgelyo.